Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihiiyo wararkii ugu dambeeya kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaa isku aadka Champions League oonu soo sugaynay ayaanu qac ka siinaynaa. Wow, Ronaldo iyo Messi waa jiri doona wiishka yiro. Caawa wax walboo laga barta isku aadka Champions League baanu qac ka sii doonaa, iyo weliba waxaanu eegi doonaa wararka kala iibsiga ciyaartooga, xidiga sanadka ugu fiican Yurub, xafladii Champions League iyo kulamada ugu xiisaha badan Champions League iyo wax badan baan kusoo qaadan doonaa. Asxaabay, Champions League baan soo cumaamadaynay yaahay waa kaaye. Subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Habeen wanaagsan baan dila, asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaano. Sugid barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, war telefoonada waco, waa laidin cimaamadaya. Asxaabay, habeen wanaagsan baan leeyahay. Kabtii karinta baan ku soconnaa. Isku aadkii Champions League ee soo dhamaaday baanu qac ka sininaa caawa, waana taan ku balanayo maanta waanu soo Champions League kadib aan imaan wataan lahayne. Champions League baa la sameeyey isku aadkiisii oon caawa soo sugaynay. Runtii xafladda waxaa qayb ka ahaa ninkii Drogba ayaa caawa xafladdu joogay. Runtii isku aad cimamadana meesha ka dhacay. Drogba ayaa la siiyey abaalmarinta madaxweynaha UEFA. Runtii abaalmarintan sanadii ugu dambeeyay waa lasoo bixinayay, UEFA ayaa bixinaysa abaalmarinta Legend baa la yihahdayo. Yaa madaxweynaha UEFA ayaa bixiya, madaxweynaha Yurub ayaa, yani xiriir kubadda cagta UEFA ayaa bixiya. Caawana waxaa la siiyey Drogba. Didier Drogba wuxuu noqday Afrikaankii ugu horeeyey ee abaalmarintaas loogu cumada buu noqday. Baronigan ma laha ninka Afrikaan waa ninkan Kambalowa, ninkan cadaan waa iyo ninkan kanowa ma lahan. Maqaarkan ninkii kasoo shaqaystay, nin cimaamad leh baroniga ma la inkiri karayo. Drogba Afrikaanka ugu horey buu noqday caawa abaalmarinta Legend la siiyo. UEFA cimaamadiisa hayse kari weysay. Isaga ayaana caawa sameeyey isku aadka Champions League, wuxuuna isku aad naar buuna sameeyey, sababtoo ah labadii oday buu isku diray. Igu kaadiyay, waan usoo socdaay. Weliba waxaa loo doortay isaguna caawa waxaa la doortay goolhayaha ugu fiican ee marka saas ay tahay ninkaa abaalmarinta la siiyey Legend Drogba. Goolhayaha ugu fiican sanadka Champions League waxaa loo doortay goolhaye Manuel Neuer. Isagu waa qarnigan goolhayi ugu horey weyaan, qarnigan ku guda jirno waa goolhayi ugu horeeyey ee clean sheet sameeya ama aan gool laga dhalin finalka Champions League iyo finalka Koob Adduun weeyaan ninka kaaye. Marka Neuer ayaa la siiyey goolhaya ugu fiican seasonka kan. Sidoo kale Kimmich oo u ciyaarayay Bayern Munchen baa isna la siiyey daafaca ugu fiicnaa sanadka kan ee Europe ama Champions League baa la siiyo. Canug cunug maahan. Mida kale Lahm baa naga yaabsan jiriyo, canugan baaba noogu daraya waraya Jarmal loogu duceeyay dambeed midig. Canuga canug cumada weeyaan. Xalay war ma goolka nasiib buu ahaa mise waxa uu ahaa mid xirfad buu ahaa? Isagoo sii jeedo gadaal gadaal u leeyay goolka, waa yaab bay ahayd. Ninkaan xidiga ugu fiican daafac baa la siiyey sanadka. De Bruyne ayaa la siiyey xidiga ugu fiican qadka dhexe Yurub oo dhan ama xidiga ugu fiican Champions League isagaa loo doortay khadka dhexe. Inaba caadi maan ahayn. Kevin xafladdu maanu joogin isagoo waxa weeyaan waa ka maqnaa maadaama City xalay ciyaaraysay. Robert Lewandowski ayaa isaguna loo doortay weeriyahanka ugu fiicnaa seasonkii lasoo dhaafay ciyaaraha Champions League, waana weeriyahanka ugu fiican Yurub waqtiga kan weeyaan. Hay marka runtii waliba sanadkan markii ugu horeysay bay ahayd abaalmarintan laga dhex waaye Messi wala Ronaldo bay ahayd, oo sanad kasta midkood ayaa imaan jiray abaalmarinta Yurub oo Champions League waxaa la samayn jiray igoo midkood uu joogo. Sanadkan saddexdu maba imaanin, labadooduba maanu isu imaan halka kan. Tababaraha sanadka ugu fiican waxaa la siiyay Hansi Flick, nin cimaamadiisa la haysan karin, waa ninka iska daldalanaya koobka. Yaa wuxuu sanadka kusoo guuleystay Bundesliga, Pokal, Champions League, Super Cup. Haye, wuxuu kusoo guuleystay sidoo kale UEFA Super Cup aan dhahday. Sidoo kale xalay wuxuu ku guuleystay Super Cupka Germany ku guuleystay. Waxaana uu sidoo kale noqday tababaraha sanadka ugu fiican Germany ayaa loo doortay. Haddana waxaa loo magacaabay tababaraha sanadka ugu fiican UEFA ayaa loo doortay Hansi Flick. Runtii waxa weeyaan cimaamadiisu lama haysan karino. Xataa ogow ninkanu sanad xataa oo buuxa tababar maan u hayn, waxaas koob baa la qaaday, abaalmarinada baa lagu guulaystay oo ninkan nin cimaamadiisu la haysan kara maanu hayn. Waa abaalmarinadii meesha laga bixiyey caawe. Sidoo kale xidiga sanadka ugu fiican isna UEFA waxaa loo doortay Yurub ninka ugu fiican dhan sanadka waxaa loo doortay, waar waa ka xidiga ugu fiican Yurub marka la yihahdo waa Robert Lewandowski. Waa ninka inabaanu caadi ahayn oo cimaamadiisu la haysan karin. Runtii wariyaha banaankiisa ku dhacay buu ahaa sanadkano, kabtii odayaashu dalaq siistay. Maxaa yeelay Messi, Ronaldo baa lagu ogaa inay 50 yaalo gool dhaliyaan, isagu sanadka 50 gool ka badan buu dhaliyay. Marka isagu waxaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican ee Yurub ayaa loo doortayo. Intaa waa intaa abaalmarinadii la bixiyey iyo wixii bay kuwa ka ahaayeen. Isku aadka Champions League baa muhiimad u ahayd oo waanu soo sugaynay runtii. Yaa waxa weeyaan isku aadku kooxuhu dhan waa loo wada cimaamaday. Gruubyo shub ayaa jira laakiin ma badna, inta kale waa loo wada cimaamadayo. Laakiin Ronaldo, Messi la isku aadiyo ayaa sanadkan xiise weyn u yeelaya Champions League. Iyagu gruubyada Champions League isku arkayaan, hal kulan ma hayaa, xataa laba kulan bay is arkayaan. Aba maxay kaadiyo tahay he? Odayaashu hadda gabagabow taagan oo duqnimo taagan oo laba jeer is arkaya oo home iyo away la isku arkaya. Gruubyada mugta home iyo away wayaan, laba la is arkayaaye. Allah, reer Ronaldo, Messi waa ka nasanay. Walaa Yurubay, waar UEFA, maxaad ka wadaan sida kan? Waa ilmahaynii Soomaaliyeed ee 90-ka nagu waali jiray, Ronaldo fiican, Messi fiican, haddayna waalayaan. Marka in labadaas kulan laga ciyaarayo Iyo marka lakala badiyo buuqeeda ka nool ayaa u noolaan karaya. Hadday caadtii biyaha iyo booyadii biyaha iyo aye maxaa la rahdaye, haaman biyo soo kaysanayaan, waa las qabanaya. Hadda Ronaldo badin hadda way sii bilaabatay oo kollay labada oday markay ciyaareen waxaa la fiiriyaa yaa dhalin doona, yaa badin doona, yaa khatarsanaa. Wax badan waan kaga sheegi doonaa. Ogohe, Arthur ayaa ka hor imaanaya saaxiibkiisa Messi iyo kooxdiisii Barcelona. Ilin Arthur isagu wuxuu aaday kooxda kubadda cagta Juventus buu aadayo, laakiin ogohe, Pjanic baa isaguna inta soo jiro isna u ciyaaraya kooxda Barcelona. Labada ciyaartoy la isdhaafsaday, labadooda koox baa isku aadayo. Pjanic Juventus buu ka hor imaanaya, Arthur kooxdiisa Barcelona buu ka hor imaanayayo. Allah, habeenkaas gambaadhigasho bay leedahay runtiyo. Wow, waa wax kale. Isku aadka Champions League la sameeyey caawa, groupka A waxaa ku jira Bayern Munchen, Atletico Madrid, waa laba adag ya Salzburg iyo Moscow. Waa cumaamadan yahay groupka ka, laakiin Atletic Bayern Munchen baa la filaya kasoo bixi karayaan. Groupka E waxaa ku jira Sevilla, Chelsea, Krasnodar iyo Stade Rennes. Wow, Chelsea iska soo cumadanaysa yahay, kuwaas oo kusiiya jenisi zaajkiin waxaad kusoo waalaysaan leedinkuma haysto 16-ka sida loo badinayo blue. Groupka B waxaa isku aaday Real Madrid, Shakhtar Donetsk, Inter Milan. Wow, Hakiim baad ka hor imaanaysaa miya? Xalay Ashraf intuu ciyaaray kuligiis ugu horreysay safkooda lagu soo bilaabay ayuu intuu gool caawiyay gool la dhaliyay. Hakiimi laacib waa. Idinku waxaad tirahdeen anagu waanu karfajaalaynayna baad tirahdeen oo ma hakiimiyeyn karna baad tirahdeen oo yacni Carvajal baad ka darobideen. Hakiimiye waa iska Carvajal, kuwan way isu hakiimiyeynaayeen, hakiimiyeynayaane kollay. Marka Real, Shakhtar, Inter iyo Mönchengladbach baa isku aadayo. Waa group runtii cimaamadan waayaan groupka kaayo. Groupka F waxaa isku aaday Zenit, Borussia Dortmund, Lazio iyo Brugge. Ilmi kudegaya fahmayo, kuwaas ay soo fahmayno. Borussia Dortmund iyo Lazio ayaa ugu xariifsan meesha taa. Groupka C waxaa ku jira Porto, Manchester City, Olympiacos iyo Marseille. Wow, Man City waa la cimaamada markaaye. Group shub kuma jirto, waxa weeyaan kuwa orod weeyaan groupkaaye. Groupku G waa kan odayaashay ku jiraan Juventus, Barcelona, Kiev iyo kooxda Ferencvaros. Waa bulkeed weeyaan labadaas ilmo weeyaan, kuwaas odayaasha ku raaxaysana. Laakiin labada kulan Juventus iyo ay ciyaarayaan, Pirlo ayaa sanadkan nimankaas wato ya Master Lama Jooji iyo Master Messi iyo Master Barcelona Messi iyo Master Lama Jooji baa ishayo. Oo runtii ciyaarta ciyaar bay tahay. Alla, habeenadaas maxaa iri la korsaari doona labadooda? Kii badiya kan kale kan badiya ayaa habeenkaas iri la korsaara. Marka iri la kor saara midkoodna waxay iska dhigan tahay kii ugu ficnaa maalinta gabandaar ugu ficnaa. Alla, buuq badan waa jira. Ar habeenkaas gambar waa yaalahay, ka war kaadiyo. Waana waa sugi lahay kulanka insha Allah. October tan ciyaaru waa la bilaabayayo. Groupka kale waa D: Liverpool, Ajax, Atalanta iyo Midtjylland. Runtii meeshaas waxbaa kasoo socda. Ajax dii weli sidii hore u dhib badan tahay wallahi, meesha cumadaa taallo. Sababtoo midda kale Atalanta ilmo ka weyn waa. Anigu habeen Atlanta la garaac, war Atalanta wax kala waaye yaa waxaas ilmahaas ilmo ka weyn weeyaan. Liverpool, Ajax, Atalanta cimaamad baa kasoo dhowmaystayo iyo kooxda Midtjylland baa ayaa kula jirta groupkayo. Midda kale, maxaa Liverpool sanadka Stilan maxaa loogu dhex daraa? Groupka H: PSG, Manchester United, RB Leipzig iyo Istanbul Basaksehir. Wallahi nimankaas Turkiga xataa Istanbul khatar weeyaan. RB Leipzig waa wada taqaano, ilma ka weyn weeyaan, waa khatar badan yihiin oo Nagelsmann baa wata. United iyo PSG armaaba sanadkan groupka dadka qaar ku haraanba. Kolley waan arki doonaa runtiyo. PSG iyo Man United wala ciyaar bay tahay runtiyo. Yaa markii ugu dambaysa arkayeen PSG madax laga xanuujiyo, madax baa laga galayo, xilli dambe ayaa penalty laga dhigayo, waana la reebay. Alla, PSG wax matarta maxay tahay? Manchester oo waharti lahay baa comeback samaysay oo soo laabatay. Marka waa kayo gurbada Champions League. Champions League waxaa la ciyaari doonaa marka la gaaro, waxaa la ciyaarayaa 20-ka October iyo 21-ka October ee bishan aan ku guda jirno la ciyaarayayo. Talaadii Arbaca lagu ayaa lagu Talaado iyo Arbaca la ciyaaraya. 20-ka ilaa 1-da bishan October baa la bilaabaya runtiiyo. Yaa waan sugi la'nahay Messi, Ronaldo inaanu daawano runtiiyo. Waa ka isku aadkii sidaa buu ahaa soomahan. Haddaba maxaanu ka baranay isku aadka caawa ee Champions League ee dhacay baanu eegaynaayo. Bal markaan aanu eegno isku aadka Champions League caawa dhacay, kooxaha isku aaday maxaynu ka baranaynaa? Waayahay, Juventus iyo Barcelona oo isku aaday groupka Champions League waxa weeyaan arrin weyn weeyaan, maxaa yeelay labadii goat baa isku dhacaya, Messi goat, Ronaldo goat. Waa kay la wada goodaynayo, labadii odoba isku dhacayo. Runtii cimaamada meeshaas ku taalla. Yaa haddaba aan dib u laabano, aan taariikhda caawa dib u eegno. Waa markii ugu horreysay lagu leeyahay Ronaldo iyo Messi isaga hor imaanayaan gruubyada Champions League xirfadooda ever taariikhda. Runtii sanadii lasoo dhaafay waxaan sugi jirnay labadan inay finalka sugu imaadaan baan gaagaadi jirin, laakiin labadoodu waa tabarbeeleeno wax final isu imaanaya ama se final isu imaanaya waa waynay. Laakiin waa markii ugu horreysay noqonaysaa ever taariikhda bay noqonaysaa labadan oday inay weligood group isaga imaanayaan Champions League.
Marka waxa weeyaan knock out bay isaga hor imaan jireen, laba way isaga hor imaan jireen knock out, laakiin group weligeed maanu dhicin. Marka labadii oday waa markii ugu horreysay taariikhda lagu leeyahay labadooda ay gruubyadii Champions League isku kulmayaan weeyaan, hore umaanu soo kulmin. Midda kale, iyagu weligeed waxay iska hor yimaadeen shan jeer bay iska hor yimaadeen Messi, Cristiano Ronaldo. Waa ciyaaraha Champions League oo quraya, ma aha meelaha kale, tartamada kale ka saar jambaha. Waxay iska hor yimaadeen shan jeer. Messi ayaa badiyay laba jeer, laba waxaa la galay bareejo, halna waxaa badiyay Ronaldo. Shantii la kulmay, laba Messi aa badiyey, laba bareeja la galay, halna Ronaldo ayaa badiyey. Haddaba kulamadaas shanta ahaa, labadoodi yaa gool lalayaana gool lalayn. Ronaldo waxba gool ma dhalin shantaas kulan Messi uu kaga hor yimaaday Champions League, halka Messi uu kulamadaas dhaliyay saddex gool. Marka labada oday waa kaayo xaaladoodo. Marka shanta kulan Champions League iska hor yimaadeen, guulahana Messi aa badan, goolashana Messi aa badan. Ronaldo weli gool ma dhalin Champions League isagoo Messi kaga hor imaaday, isagoo hor imaanaya. Weli Ronaldo shabaqa ma soo taaban, waa Champions League markaan ka hadlayno. Laakiin Messi isagoo Ronaldo garoon ku jira Champions League, saddex gool ayuu Messi dhaliyay, weliba laba gool ayuu ka sitaa ninka kano, halka Ronaldo hal gool uu ka sito Messi Champions League marka laga eego. Taas waa taa. Liverpool Ajax bay ku aaday. Taariikhdu waxaan ognahay labadan kooxood hal jeer bay hore isaga hor yimaadeen tartankan Yurub. Kooxda Dutchka ayaana reebtay kooxdii Bill Shankly uu watay Reds, waxaanay ku garaaceen 7 gool iyo 3. Celcelis Liverpool baa lagu reebayo labadii lug ciyaarta. Waxay ahayd sanadii 1966dii iyo 67dii ahaydo. Markii labadan ay kulmeen taariikhda, Liverpool ayaa la reebayo, laga badiyey. Midda kale, Manchester United iyo PSG markay kulmeen oo ay Champions ku kulmeen hadda kahor, waa tii Neymar uu caroodayo, xataa garsoore uu caayay, xilli dambe rigooro loo dhigay kooxda kubadda cagta PSG o yani laga dhigayo Manchester ay soo baxday. Man United runtii aad bay ugu wax kalaysay PSG o ma ilaabi karayaan PSG yanku. Hadda waxay leeyihin Mbappe, waxay leeyihin yaa Manchester inaga horgeeyay leeyihin. Manchester waxay leeyihin meesha orad umalaynaysa gowdhe yaa waad arki doontaa. Markaas haddaan kacmadan ay leeyihin Fernandes baan haysanaa bay leeyihin, anagoo Lukaku weynayna baan ku reebnay bay leeyihin. Haddaba Paris iyo Germany markay Ingiriisku la ciyaarayso, rekoord xun bay ka wadataa. Paris Germany keliya hal ciyaarood ayay guulaystay lixdii jeer ay kor yimaadeen kooxaha Ingiriiska. Marka laga hadlayo gurubyada Champions League, marka laga hadlayo, saddex jeer PSG bareejo bay gashay, laba jeerna waa laga badiyay. Halka jeer PSG ay ka badisay koox Ingiriis ah ya waxay ahayd November 2008, Liverpool bayna ka badiyeen. Marka PSG lixdii jeer oo la ciyaareen kooxaha Ingiriiska, hal jeer bay gurubyada Champions League ku adkaadeen oo halkaas Liverpool bay ka adkaatayo. Marka way ku adagtaa lagu leeyahay PSG in ay kooxuhu Ingiriisku ay garaacaan. Midda kale, Man United iyo RB Leipzig waxay noqon doontaa markii ugu horreysay isaga hor yimaadaan tartanka Yurub bay noqon doontaa. Ogow, Red Devils ayaana badisay hal jeer uun qura afartii jeer ugu dambeeyay Man United ay la ciyaartay kooxaha Jarmalka ka socda. Manchester waxaa la garaacay laba jeer, hal bareejo bay gashay, hal jeer bis United badisay. Taas waxay ku cadaynaysaa Manchester inaanu rikoor fiican ku haysan ama ka haysan markay la ciyaarayaan kooxuhu Jarmalka. Midda kale, Inter Milan iyo Real Madrid waa kulan kaloo muhiima. Walle Antonio Conte iyo Zidane ayaa ishaya. Runtii waxay ahaayeen ayagu ciyaarto cajuusta bay soo ahaayeeno. Runtii waxa weeyaan arrin weyn weeyaan meesha taha. Waa Hakimi ayaana xagga sanadkan jiro, yaa way iska hor imaanayaan. Xataa Vidal oo aad u necab Real Madridna Inter buu jiraa sanadkan oo runtii ciyaar weeyaan. Haddaba Inter Milan way iska celin og tahay Real Madrid. Taariikhdu waxay leedahay Inter shan ka mid a sagaalkii jeer oo ay Madrid ka hor timaaday, Inter waxay adkaatay shan ka mid a sagaalkii jeer ee Madrid ay kaga hor timaaday tartanka Yurub. Madrid saddex jeer ayay badisay, Inter shan jeer bay badisay, hal jeerna waxaa la galay bareejo baa la galay yaa oo ay ku jirto koobkii ugu horreeyay Inter ay ku guuleysay Champions League. Waxay ka qaaday Real Madrid bay ka qaaday, final buuna ahaa, waana sanadii 1963dii 64tii. Marka waxaa lagu leeyahay marka Inter way iska celi og tahay nimanka Madrida. Sagaalkii jeer ay kulmeen, Intera shan badisay, saddex Real baa adkaatay, hal bareeja la galay. Waliba guulaha Inter waxaa ku jira final oo ay Champions League kaga qaadeen kuwa Madrid baa ku jirtay oo Inter baa koobku qaaday, waana koobka guula Inter Champions League ay qaaday, kuwa bay ku garaaceen. Laakiin ogow, hal mar ayay taariikhdu dhacday in Inter ay Champions League ku ciyaarto kulan Champions League ku ciyaarto guriga Madrid ee Santiago Bernabeu. Waxayna ahayd 1998dii, waxaana xilligaas Madrid 2-0 ku badisay, waxaana goolasha dhaliyay Hierro iyo Seedorf ayaa dhaliyo. Runtii ya waxay ahayd Madrid baa maalinka guuleystay. Midda kale, Man City marka ay la ciyaareyso kooxaha ee Portuguese ka socda, markay kula ciyaareyso gurigoodu, yaa aad bay ugu fiican tahay City. Maxaa yeelay City way badinaysay mid kastoo kamid a saddexdii ciyaar ay gurigooda kula ciyaareen kooxaha Portuguese ka socda oo ay ku jirtay 4-0 ku garaaceen kooxda Porto. Yaa marka runtii City iyana way ka xoog badin baa laleeyahay kuwa kaayo. Marka isku aadkii Champions League way kuwa ka ahaayeen iyo wixii laga bartay way kuwa ka ahaayeen. Runtii on qac kasoo siinaynayo yaa marka runtii caawa iyo Champions League bay kuwa kaa ay ahaayeen oo runtii aad iyo aad baa sanadka loo dhararaya ciyaaraha Champions League inaanu daawano, aad iyo aad baan u dhararaynaa runtiio. Haddaba aanu aragno, kooxda Barcelona waxay la ciyaareysaa Dynamo Kiev ba ku group tahayo. Haddaba Barcelona ayaa looga badiyay 4 gool iyo 0.
November 1997-dii, iyadoo lagu ciyaarayo Camp Nou lagu ciyaarayo. Waa guuldaradii ugu weyneed Barca kasoo gaartay gurigeeda weeyaan tartan Champions League ah. Yaa hat-trickna waxaa ka dhaliyay Shevchenko. Ha, Andrei Shevchenko ayaa ka dhaliyo. Milan ba waxay kusoo arkeen ninkaas, waxay ku arkeenba Kayf bay ku arkeen. Shevchenko ayaa saddex gool ka dhaliyay kooxda Barcelona. Marka Kayf xasuus bay ku leedahay lagu leeyahay, kuwan la yidhaahdo xasuus bay ku leedahay nimanka la yidhahdo Barcelona, xasuus fiican bay ku leedahayo. Marka Barcelona guuldarada ugu weyneed 97-dii Camp Nou lagu gaarsiiyo nimanka Kayf ayaa ka badiyay. Sheva ayaana ugu shubay goolasha ka runtii. Marka waxa weeyaan caawa Champions League bay kuwa ka ahaayeeno. Yaa bal haddaanu qaac ka siino qaybaha iyo wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha iyo caawa haddaan qaac ka siino kullay wixii soo korna qaac baan kasoo sii doonaa insha Allah. Marka Champions League waa kaayo waraa jiri doone, bal wiishka hayiro October tamba Champions League waa la bilaabaya. Shuqul gaal horey ka bilaabeen Champions League hadda la qaaday ay hore ka bilaabeen. Wararkii maxaa kamid, Maxamedow? Milan way qaadatay ciyaartooyga baryaanu ka hadlayay, waa ninka lagu magacaabayay Huj. Milan way la wareegtay ninka Huj bay la wareegeen AC Milan Huj bay la wareegeen oo runtii waa ka ciyaartooyga lasoo bandhigay maanta. Lambarka 15aad baana la siiyey ninka lagu magacaabo Huj. Waa wiil nasiib buu kule, wiilka nasiib ayuu leeyahay. San Siro yimaaday, Milan uu la ciyaaray hal mar, halka mar uu la ciyaaray way la dhaceenba. Hal gool ku caawiyay, hal gool ku dhalay, hore ka soo qaatay Milan. Ninkaas celin karin horaa laga soo qaataa. Xilli ay ku beegan tahay caawa 17 sano ka hor markii lama joojiye uu saftay ciyaartii ugu horreeyay Champions League maadaama uu saftay caawana isku aadka la sameeyey. Waxaan ku xasuusan doonaa marka caawa 17 sano ka hor Ronaldo ayaa ciyaaray kulkiisa ugu horreeyay Champions League. 17 sano kadib muxuu qabsay Ronaldo? Waa ninka ugu qob qaadida badan Champions League, waa ninka ugu goolasha badan Champions League, waa ninka ugu caawinta badan Champions League, waa ninka ugu guulaha badan Champions League, waa ninka hal xil ciyaareed ka dhaliyay Champions League goolasha ugu badan, waa ninka ugu goolasha badan knockout stage-ku, waa ninka ugu goolasha badan finalada, waa ninka kulmo badan isku xigay Champions League gool ka dhaliyay, waana ninka ugu hat-trickyada dhalinta badan Champions League uu kamid yahay isaga iyo Messi. Marka ninka runtii 17 sano caawa laga joogo markuu Champions League ciyaarayo, waa nina weyn oo la ilaabi karin. Midda kale, ninkii ahaa Calvert Lewin baa looga wacay ciyaaraha xulka Ingiriiska looga wacay. Runtii ninka waa nin aan caadi ahayn. Shan kulan buu seasonkan ciyaaray, sideed gool ayuu dhaliyay wiilka, laba hat-trick baa ku jirta. Ninkan caadi ma ahan. Xulka Ingiriiska lagu daray maanta waa loo yeeray. Maalmaha soo dhow waxaa la ciyaari doona, mar dhow ciyaar xulka waa la ciyaari doonayo. Marka Lewin sanadkan waa cimaamadiis waa la haysan waayey, xulka looga yeeray. Anu hadda waxaan isleeyahay sanadkan niman yo Liverpool ma iska celin kartiine, walaayad ma iska saartiin Everton. Liverpool wax iska celin karo baryaha lama waa muuqalaayihiin nimanka Everton oo baryaha shashaabane oo kulan kasta badinoyni arma ducada ku kabtiin Everton iska wada taageertiin niman yahow. Waryaa mucaadad saas idin leeyahay, gabro kar weysane Everton wada taageera sanadkan. Nimankaas u muuqdo xogaa inay dagaalami karaan, inkastoo ilmu mactuwa ka diriyo meel xun ay marada kaga dhacaysa. Marka sidoo kale xataa Bukayo Saka waa loo yeeray iyo Harvey Barnes. Ware Ingiriisku dad badan baa lagu darayo waka. Midda kale, Mourinho ayaa u degay macalinka Ingiriiska Southgate, wuxuu leeyahay Harry Kane ha igaga soo bilaabin ayuu leeyahay ciyaarahaaga. Muxuu tababarayaashu ma jeclayn ciyaartoyga xulka looga waco. Haddaba Mourinho ayaa u degay baa leeyahay Southgate in uunan kusoo bilaabin ciyaarihiisa soo aadan Ingiriiska ay ciyaari doonaan ninka la yihahdo Harry Kane. Tababarihi xulka la waxa leeyahay waryaa ciyaartoyga in nasiiniyo ha igu wareerine, aniga madaxa xanuunayaa buu leeyahay. Manchester bayna la ciyaari doonaan mugta iyaga ka hor, laakiin ay noqon doontaa. Midda kale, Manchester intaan kala iibsigu xirmin ciyaartoy baa la aaminsan yahay ay la wareegi karayaan. Dembele ku jira, Jovic baa ku jira, Cavani iyo Ismail Sarr. Raggaas ad arkaysid qaarkood Man United qaadan kartaa laga yaabaa, inkastoo Man United bari iska guuldara badan tahay, laakiin Cusmaan aw Jovic ama Cavani ama Ismail Sarr midkood bay la wareegayaan baa leeyahay intaan kala iibsigu xirmin. Oo xilli leeyahay Manchester ilaa hadda wax dalab umaanu dirin Cavani. Kooxda dalabku dirtay maaha Manchester, waxa weeyaan baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid weeyaan baa leeyahay, oo doonaysa in haddii uu Costa baxo oo biishii ku birin uu qaataa ninka kan. Midda kale, Douglas Costa ayaa iska diiday inuu ku biro kooxda Manchester United, waxaanu ka doorbiday inuu Juventus booskiisa ugu dagaalamo. Manchester alaga diidile baa lagu jiraa. Midda kale, Manchester waxaa loo arkayaa Jordan weli inay qaadan karto, waxaana ciyaartoygu la aaminsan yahay inuu noqon karo Giggiska cusub ama Cristiano Ronaldaha cusub ee Manchester usoo baxaya. Midda kale, United ogow, tan iyo 2003-dii 14-tii waxay suuq ku bixiyaan lacag dhan 712 milyan bay suuq ku bixiyaan. Saas oo ay tahay, United yaa waxay Premier League kaga dhamaysanayeen tan iyo markaas waa tan iyo 2003-dii lagu leeyahay. Manchester suuq waxay ku bixisay 712 milyan, kharash le gala mooyaane Premier League meel fiican kama gaarin lagu leeyahay. Tan iyo markaas fiiri, 2003-dii waxay ku dhamaystay kaalin toddobaad, 14-tii afraad ay ku dhamaystay, 15-tii shanaad ay ku dhamaystay, 16-dii lixaad ay ku dhamaystay, 17-dii labaad ay ku dhamaystay, 18-dii lixaad ay ku dhamaystay, 19-kii saddexaad ay ku dhamaystay. 712 milyan baa suuqa lagu bixiy lagu leeyahay tan iyo 2003-dii. Tan iyo markaas ilaa haddana meelahaas lagu dhamaystinaya kowdhe oo ayan wax qaadin baa lagu leeyahay. Midda kale, Tottenham ciyaartooygooda Gareth Bale ayaa taageerayaasha Spurs ka farxiyey kadib markuu tababarkiisa ugu horreeyay kooxda bilaabayo. Ciyaartooyga ayaa ku dhow garoomada kusoo laabto ilan waa dhaawacleen. Barcelona maanta waxay soo bandhigtay laacibkeeda lagu magacaabo Sergino Dest. Cunug caadi ma ahan waryaha Sergino Destow, ha sameedoobin ee Alviso, Dani Alviso, yacni sameed tan iminku Alves baxay dambeed midig oo cimaamadan Barcelona soo marin.
Marka ninkan maanta way la wareegeen, lambar 2 ayaa la siiyey ciyaartooy Camp Nou lagu soo bandhigay. Marka Sergiño Dest, taageerayaasha Barcelona waxay ka rajeynayaan inuu Dani Alves oo ilan Dani Alves ka fiican, nin ka fiican Barca waayada ma soo marno dambe mid ka ciyaara. Mid kale, ciyaartooygu markuu macsala, yacni wuxuu bartiisa soo geliyey markuu ku biiray Barcelona muuqaalada yaraantiisii iyo heerarkiisa kala duwan social media lasoo wadaagay. Sawirada waxaa lagu arkay isagoo la kulmaya legendiga Real Madrid ee Raul Gonzalez, isagoo la kulmay baa la arkay. Midda kale, wiilka wuxuu ka dhigan yahay sanadkan ilmo yar yar oo Maraykana soo baxayo, kooxaha weyn Yurub u ciyaaraya ayaa soo baxaya. Reer Donald Trump wuxuu dhahaya, mataqaanaa, anaga wax le ma tuturno, dagaal le ma ku jirni, gagamo le ma hayna, laakiin banooni xataa waa garaaci ay leeyihin. Wada Maraykanka ragga yaryar baa usoo baxayo sanadkan kooxaha weyn Yurub u ciyaaraya. Sergiño Dest waa Barcelona, McKennie waa Juventus, Pulisic waa Chelsea, Tyler Adams waa RB Leipzig iyo Gio Reyna oo Dortmund oo Maraykanka sanadkan. Marka ilmaa usoo baxaya oo khatar badan. Midda kale, waxyaabaha jira waxaa kamid a caawa iyo ciyaaraha Inter Milan waxay caddeeyeen, directorkooda wuxuu caddeeyey Piero Ausilio in Skriniar uu kooxda ka bixin, uu sii joogi doono xili. Sidoo kale uu sheegay inaan Inter laga yaabo inaan wax laga yaabo inuu leeyahay inay ciyaartoy soo qaataan xilli Alonso soo qaadanayaan oo dambeed bidix ka ciyaara ayaa wuxuu leeyahay anagu suuqeena iminka wuu xiran yahay, uu leeyahay directorka, Skriniarna wuu joogaya. Midda kale, Maradona ayaa dadku ka yaabsaday markii kooxdiisa xalay ciyaaraysay uu kasoo yimaaday garoonka, isagii canugiisa yar garoonka yimaadeen, isagana uu soo gashtay, cunugiisana usoo geliyey bahal weyn uu soo geliyey COVID-19 walagamana intuu dhahay uu koombo madax soo gashtay, leedahay koombo weyn bahalada ciidamada ku dagaalaman kor afka uu soo gashtay. Waxaa leeyahay, waraa Maradona oo COVID-19 ku ciyaaraysa leeyahay, mask reer loogu talagalay adna baaldi iska wadataa buu yiri. War anaa ku dhawaada markii COVID-19 ku jiro beri laga cabsanayay inaan baaldi mar afka gashtaan buu ku dhawaadayba. Marka runtii kan waa laga yaabay, war adigu baaldina baad gashtay baa la yiri, COVID-19 maxay taas ula dhaqmaysaa la yiri. Odagu waa ka yaab, wuxuu yiri nafteeda waan difaacaya. Midda kale, Arsenal Premier League la sameynaya isku adkayso. Arsenal waxaa laga yaabaa inay gasho group geeya. Arsenal waxay group la noqon kartaa lagu leeyahay sida macquulka ah Arsenal, Galatasaray, AC Milan iyo Lille. Milan sanadka wuxuu badnaatay, waxaa laga yaabaa wayna isku aadi karaa, macquul weeyaan, waa koox isku aadi kara. Marka groupka geerida Europa League inuu noqdaa laga yaabaa kan Milan, Galatasaray iyo Arsenal iyo Lille waa macquul baa laleeyahay runtii. Oo Arsenal ciyaartooygeeda ninka la yihahdo Torreira wuxuu qarku saaray baa leeyahay ku biro kooxda Atletico Madrid, amaah buuna ugu wareegaya baa laleeyahay runtii. Ninkii Eden Hazard ahaana Classic waa diyaar baa laleeyahay, keliya wuxuu maqnaanayaa ciyaaraha Levante Cadiz ee Madrid ay ciyaari doonto. Sidoo kale ciyaarta xulkiisa Belgium ay la ciyaarayaan England iyo Iceland ayuu maqnaanayaa, iyo Kudeqfo ayuu maqnaanayaa. Classic wuu soo laaban doonaa baa laleeyahay ninka kahayo. Haddaba ninka la yihahdo Eden Hazard wareer baa haysto. Eden Hazard waxaa laleeyahay tan markuu Madrid yimaaday keliya hal gool ayuu dhaliyay, waana nin ku fadhiya 100 malyan, halka Ansu Fati oo 0 milyan ku fadhiya, yacni akademida kasoo baxay uu durba hal habeen ka dhaliya Villarreal laba gool. Caawayo ciyaarihii ayaynu asxaabay intaa ku gabagabayn doonaayo. Kolley Chelsea toddoba ciyaartoy baa ka tegi doona uu leeyahay: Kepa, Rudiger, intaan kale isu xirin, Palmieri, Loftus-Cheek, Jorginho, Tomori, waxauna baabaxayaa leeyahay. Mida kale, shalay Barkley wuxuu noqday ciyaartoygii 20aad Chelsea oo amaah ku buxuu noqday oo koox lagu siiya Yurub. Koox Chelsea kooxo badan bay caawisaa Yurub oo waxaana arkaysa ciyaartoyga Chelsea la amaah ku wada maqan weeyaan. Mida kale, Chelsea ilma isku aruursanay waa ka amaah ku wada dirtay wixii dhan ilma isku soo caabsanaysa. Waxaad leedahay ha idin Messiyoobo oo ha idin Ronaldo, aad leedahay wax Ronaldo waya wax Messi way ma lahane, ilmihii dhan amaahad ku dhamaysan gurigaaga waxay leeyihiin ko kasta oo iska qaadanay, waxay leeyihiin arrimuhu Ronaldo idin noqdo, wax Ronaldo iyo Messi way ma jire, waa wada bakayo koowayaanba. Hadda calaa xaal ninkan wuxuu noqday nin kaloo 20 wado oo Chelsea amaah ku maqan boqorada. Bal u fiir sawirka kanu intaan ciyaartooy oo ku fadhiyo 5 malyan Chelsea amaah bay ku maqan yihiin. Micha ku jira, xataa Barkley ku jira, waa wax lagama gaaray kuwa kahaye kolley. Marka waa kayo caawa iyo ciyaarihii baanu asxaabay intaan ku ogeynayna, nabadgelyo.